Halkan oo ah xarunta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sool, waxaa maanta si rasmiya looga daafuray mashiinka daabici doona buugaagta iyo liisamada oo ay markii ugu horraysay ay yeelato gobolka Sool. Waxaana xafladii lagu daafurayay mashiinkan lagu daabaco buugaagta iyo liisamada oo ay hirgelisay wasaaradda gaadiidku ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha gaadiidka, warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, xanaanada xoolaha, beeraha, cadaaladda, dastuurka, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood, saraakiisha laamaha ammaanka iyo agaasimo waxeedka liisamada iyo buugaagta Ayaan Cabdicasiis, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Maxamed Salebaan Gooni, maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, iyagoona ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay mashiinkani loo keenay gobolka Sool.
Runtii maanta waa maalin weyn, waxay noo tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan ka xafiis ahaan gobolka Sool ee wasaaradda gaadiidka. Waxaynu halkan ku furanaa xafladda mashiinka daabacaadda bugaagta iyo liisamada oo ka gobol ahaan baahi weyn aan u qabnay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka baahida weyn uu nooga soo jawaabay.
Inaynu daah furno mishiinkii daabacayay dhugmentiga kala duwan ee gaadiidka, kuwaasoo kale ah liisamada gaadiidka, liisamada darawaliinta gaadiidka iyo bugaagta oo ah mulkiyaddii gaadiidka. Mishiinkaasoo daabici doona wuxuu noqonayaa gobolka Sool gobolkii afraad ee lagu daabici doono dhugmentiga kala duwan ee gaadiidka, taasoo sida hore loo sheegay baahi weyn u qabeen shacabka reer Laascaanood iyagoo safar u geli jiray.
Maanta halkan waxaa ka muuqda baahidii ugu dambeysay ee dhinaca cashuuraha ee naga dhinayd in maanta uu ahaa mashiinka halkaa maanta la keenay, mashiinkaasoo samayn doona circular booktii ee lafta ahayd ee gaadiidka iyo laysamadii, kuwaasoo labadaba aanu u doonan jiray Hargeysa, qofkuna uu sugi jiray ilaa 7 casho iyo wax ka badan. Maanta alxamdulilah weeye inay maanta xafiiskii shaqadu ka socotay lasoo dhigo qalabkii loo baahnaa. Taana waxaan aada ugu ammaanayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo muddo badan ku taamayay inuu marun keeno mashiinkaas Laascaanood.
Maanta waa maalin aad iyo aad u muhiim ah. Annaga booliiska ahaan si gaaraan ugu faraxsannahay arrintan. Waxaa welwel badan nagu hayey oo aanu aada uga welweli jirnay oo aanan ka seexan jirin, yacni dhibka ay hayaan gaadhi bilaa sumada. Maanta laga bilaabo gaadhi dambe oo sidii hore ku soconaya oo sumad la'aan ku soconaya oo maxaan ku dhahdaa aan wixiisu u dhammaystirnayn, maanta laga bilaabo inuusan socon doonin gaadhi dambe oo aan wixiisu u dhammayn. Waxaan amar ku bixinayaa oo taliyihii laanta taraafikadu ila joogaa inay soo qabqabtaan iyo dhammaan ciidanka.
Kolley waxaa runtii farxad weyn oo ah inaanu ka soo qayb gallo xafladda lagu daahfurayo liisamadii iyo buugaagtii oo maanta Laascaanood laynagu daabacayo. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Reer Laascaanoodow iyo guud ahaan dadka saddexaa gobol ku noolow, waa inaad fursaddan qaaligaa ka faa'iidaystaan. Wasiirkana mar labaad waan u mahadnaqayaa.
Aad waxaan ugu faraxsanahay anugu kolley qof ahaan in gobolka Sool uu ka sii baxayo xalkii oo xaqii usii gudbayo. Ilaahay hadduu inagu sameetaa, Ilahay baa mahadda iska leh. Dadweynaheenna waxaan ku wacyigelinaynaa aana ku bogaadinaynaa runtii inay ka faa'iidaystaan baabuurta laysanadeeda qaataan, gaadhi aan sharci dambe lahayn wadda, maadaama laysankii mashiinkii daabacayay uu maanta gacmaheenna ku jiro. Gobollo badan oo Somaliland loo haysto inay gobolkeenna ka horumarsan yihiin aanu maanta oolin mashiinkaasi ee maanta uu gobolka Sool yaallo. Waxaan dadweynaha ku wacyigelinaya inaan ka faa'iidaystaan. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka uga mahad celinayaa.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda, xanaanada xoolaha, dastuurka, beeraha, cadaaladda iyo gaadiidka, iyagoona bulshada gobolka Sool ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashaariicdan ay u soo kordhisay wasaaradda gaadiidku.
Runtii ummadda gobolkan Sool ku dhaqan waxaa ka muuqda inay hadda dadkooda maalgashanayaan. Markaad magaalooyinka eegto iyo sida magaaladu u kala baxday, waxaa ka muuqda horumar ballaadhan. Qodobka aynu rabno inaynu gacmaha isugu geyno, ka xukuumad ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka degme ahaan iyo ka dad ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan iyo ka waxgarad ahaanba, waxa weeye nabadgelyada. Nabadgelyada waxaynu rabnaa inaynu si dhow biliiska u wada shaqeyno.
Ciidanka biliiska iyo ciidanka qaranka uma shaqayn karo si foojigan oo dheeraada haddaan dadka shacabku la shaqayn. Inay labanlaabaan feejignaanta iyo talada iyo isku xidhnaanta iyo sidii network ama shabakad nabadgeliyo oo sugan gobolka aynu uga samayn lahayn. Wariyaasha waxaan ka codsanayaa iyaga qudhoodu inay saaxiibaday inay xagga fiican u shaqeeyaan, wanaagga inay badiyaan, marmar iska sara wixii aad doontaan, laakiin wanaagga. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa u hambalyeynaynaa, waa xaflad qaali ah. Wasaaraddana waa hambalyeynaynaa horumarka ay gaadhay, gobolkana waa hambalyeynaynaa horumarka la gaadhsiiyey. Imanka mashruucaan aynu furray maanta daha furayno jadiidku, waxa fiican dadku inay jaaniskana ka faa'iidaystaanoo gawaadhidooda ay suntadaan oo sharciga u hoggaamsadaan, sharciguna ayagu caawinayaa.
Waxaana uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee dardargelinta leh ee ay u hayaan qarankan iyo dadkan iyo dalkanba. Waxaan kaloo iyagana hambalyeynayaa dadweynaha reer Sool oo horumarkani u soo hoyday, nasiibkooda ku simay inay maanta soo gaadhaan Laascaanood oo heerkaa maraysa, horumarka noocaasina uu ka socdo.
Farxad bay noo tahay runtii inaannu maanta xafladda nagala soo qayb galno wasaaradda gaadiidka iyo jidadku ay waddo, oo runtii ah horumar u soo kordhay gobolka Sool ee magaalada Laascaanood.
Mas-uuliyiinta kala duwan iyo mudanta gobolkani iyo waayeelku inay garteen ilaa qurba joogga talo waafi ah in dalkan iyo gobolkani uu hormaro oo weliba uu si wanaagsan waxa weeyaan oo degdeg la uu hormaro. Fursaddaa iminka maxaan dhahay baabuurta loogu samaynayo cashuur dhaafka waa fursad aad iyo aad u qaali ah inay ka faa'iidaystaan.
Insha Allahu laga bilaabo beritoole si rasmiya halkan qof kastoo muwaadin ah oo reer Soolah uu ka heli doono adeegaas. Ujeeddada labaad waxa weeyaan, waxaad ogtihiin wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iskaashanaya waxay garteen gobolka Sool inay jiraan gaadiid fara badan iyo Sanaag iyo Buuhoodleh, gaadiidkaasoo baahi weyn u qaba inay helaan cashuur dhaaf inuu halkan ku daabaco. Waxaad tihiin gobolkii afaraad ee loo gartay in mashiinkaa la keeno. Horumarka ballaaran marka laga hadlayo Somaliland, maanta waxaan dareemayaa degmooyin fara badan oo in badan jiray oo ka horreeyey degmadan inay maanta ka horumarsan tahay.
Waa Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.